Cadowgu waa badan yahay, mid siyaasadeed baa jira, midaan nololeed aan nololba ku ogolayn baa jira, waxaa jira mid aan muuqan oo warxumo tashiil ah oo shakhsiyaad yaryar oo aan caaqibo mujtamaca iyo magactoona ku lahayn ay wadaan oo meelaha qaarkood wax ka dhaca, sidii arrintii dhaweyd maalintii jimcihiisa lasoo dhaafay Qarna ka dhacdoo kale, oo idaacadaha qaarkood iyo meedii qaarkood ay buunbuuniyeen iyagoo weli qaba colaad qabiil, rag colaad qabiil qaba, gaar ahaan idaacadaha waaweyn oo adduunka niman ka shaqeeya oo la garan laaya waxay u jeedaan. Kolley nina intuu wuxuu doono sameeyo, brobagando sameeyo, xaalad abuur sameeyo, waxaan loo yaqaano character assassination iyo defamation, dal iyo dad dhan sameeyo, isagoo adeegsanaya shakhsiyaad raqiisa oo aan mujtamacan qiimo ka lahayn. Loo qaybiyo dhowr qof inay incidenti ridaan oo la yidhahdo waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay la yidhahdo, waxaa ka dheregsantihiin idinka laftigeenna ma aqaan hadda waxa bahalaha meelaha ka keenteen, qaar idinka ka midi kolley qayb bay ka yihiin. Annagu wax ma siino meediyada, mana laalushno, laakiin way jiraan dad wax bixiya oo waxa xun ku siiya, laakiin ethic baa jira, ethigaas in la dhaafo maaha. Arrinta aad baan ugu adkaynaya, dad yarar baa intaa mustaqbal dalkan ka rabtaan. Annagu ma lihin waxa annagu rabno oo dhan qora, annagu wax wanaagsan baan rabnaa runtii, laakiin waxa xunoo dalka burburinaya in la qoro ama la baafiyo ama cadowga dalka loogu adeego waa dembi, mana lagu dhaafayo qofka. Hadal ma noqonayso dhowr ciyaaloo meelaha intay ku urureen yidhaahda waxaa afka la qabtay, muxuu ahaade, maxaa ahayd wixii warbaahinta iyo waxa warbaahinta waa inay etig iyo akhlaaq leedahay iyo anshax, waa inay siyaasadda dalka dhowrtaa, waa inay amniga dhowrtaa. Nina kama weyna, nina madaxiisa kama boodi karo. Intaas waxa weeye waxaan la xiriirinayaa dhacdadii yarayd oo Qardho ka dhacday oo ay sababeen afar nin waxoogaa lacag la soo siiyey iyo kuwa shala galab aan ka dhegeysanayey, kuwa daroob awda waa taqaaniin magacyadooda, anuu kama xishooda inaan sheego, wax laga xishoodana ma. Cabdirasaaq Afgaduud qof shaqa siin lahaa maynu ku jiraa, gacantaa taago qof shaqa siin lahaa. Anuu ma aqaan khamro inuu gadayo, anuu ma aqaan iyo daraag iyo mid kaloo yaroo isagana la buunbuuninayo la yidhi jaaliyadda wuxuu muxuu ahaye Puntland oo Nairobi, waa ilmo yar baa layidhi reer Kismaayooda oo weliba madaxa lagaga jiraa. Bal waxaa la samaynaya, bal idaacadaha waxaa buunbuuninaya oo dowlado waaweyn ay leeyihiin, ma daynayno, waa dacweynaynaa, weliba looyaraan u qabanayno, dowladdoodaan ku dacweynayna, hadda ka horna waan ku dacweynay markay buunbuunin jireen Al-Shabaab markii dagaalku buuraha ka socday. Idinkana wayna kala hadlaya inaydinaan buunbuunin oo waxaas iska waantoogaan.